Kadalik taas inuu igu nabadgeliyo, anna aa ku nabadgeliyo, Ilaaha cafiyo. Laakiin ani aakhiri adduun macfina, Ilaaha aaga dacwooday, bini aadan agama dacwoonay, bini aadan uma diraa, agama dacwoonay. Ilaahaygaasaan uunta ani asi iyo qof walbo ay dulmiyo, Ilaahaasaan aan dhex yaalo, Ilaaha nagu dhex jiro, Ilaaha asigana uunta anay uuntay. Aniga qof bini aadan weligay maan dulmin. Waa kaftamaa, waa qoslaa, waa iska baashaala. Gudahaygu wax ku jira ma ogdiin, waxaan dareema ma ogdiin, dhibaatada i haysata ma ogdiin, waxaa dareemaya ma ogdiin, waxaan ku noolahay ma ogdiin. Just qosolkayga arkoosin. Inuu qof kale, bini aadan kale isii dhibaateeyana diyaar uma ihi. Bini aadan kalena dhibaato aan kasii qaato boos ba igama banaano. Adduunka ay dhibaateeyey, adduunka ay cariiriyey, meel bini aadan iga dhibaateeya igama banaano. Qofkii i dhibaateeyana Ilaahay aaga dacwooday bas, mana cafina aakhiri adduun. Si kasta haddii la yidhaho Ilaah ku cafinaya, wallahi haddaan sakaraadaayo oo nafta dhan ay jirkeyga kasoo wada baxday inta ay ku marayso, wallahi thumma wallahi aan cafinaynin.
Walaa Saara, meel xun bay ka gaarta bahash.
Wuxuu i dhibaateeyey, wuxuu igu daray inuu wuxuu igu daray inabsado. Weliga qof bini aadan uqdad uma qaadan. Qof walba wax walba igu sameeya waa iska cafiyaa, Ilaaha cafiyaa dhaha, sababtoo anina lii cafiya u baahanahay. Laakiin tan wallahi ma cafinay. Tan aakhira lagu kala baxaa, adduunya lagu kala baxaa. Tan adduunya la waay. Addunya faaniya oo kuleeyahay, addunya faaniya.
Waay Saara, Saara, kiiskaas waa usoo laabanaya. Waxaan rabaa inaan markaa hadlayso waxaan wejiga ka akhriya mar kastaba xanuunku soo maray. Waxaa iga sheekaysaa 2 daqiiqo xanuunku soo maray muxuu ahay, Saara?
Mariba inaan ka sheekeeyo.
Horey uguma sheekayn ma social media?
Yes, weligay kama sheekeen. Xanuunka iigu weyn oo haasta inaan hooyo la'aan ahay bis le, wax kaloo ahay.
Aawo hooyo?
Walbo jiro walbo ay haastay, dhibaato walbo aan soo maray, wax walbo aan soo maray waa kasoo gudbin. Nolol fiican oo qurux badan aan ku noolay, alxamdulilah, oo Ilaahay mar walba aan gacmaha kor ugu taagto, ugu xamdiyo, ugu shukriyo, wax igama qamalaan. Inaa caafimaadkayga oo wax ka dhiman yahay, inaan hooyo la'aan ahay bis, that's it.
Hooyo aawo? Hooyo aawo?
Ilaah u naxariisto.
Way dhimatay hooyadaa? Aabbahana?
Waa dhintay.
Ah, hooyana way dhimatay, aabana way dhintay. Carruur maxaa ku jooga?
Hal wiil ay joogo.
Maasha Allah. Marka walaalaha aawo, wiil ku dhashay aawe?
Hal wiil ayaa la dhashtay. Wiil haduu ila joogi lahaa afka aa kaadin lahay, kama ani baboten lahaa mise meelaha ku baqbaqlin lahay.
Maya, dagaalka jooji, waa saa sheegta, waa dagaal dhan gashay.
Hal wiil ayaa la dhashtay, hal wiil, halka wiilna waa dhintay.
Hal wiil oo dhashay waa dhintay. Gabdha maxaa ku dhashay?
An lee gabarkee.
Marka hooyadaa way dhimatay, aabbaha wuu dhintay, hal wiil ku dhashay wuu dhintay, keligaa hata iyo kariimka iyo cunugaa dhashay.
Iyo cunugeyga.
Wata marka tobigiisa wata.
Khalaas, waa dhami yani. Aakhiri adduun macfinaa bes, that's it. Hadduu muslim yahay loo sooma, loo salaada, idinka tobankiinaan kun idinka meesha saarna markhaati ah ha iska
Sheekh Cabdiraxmaan go'aan qaado, Sheekh Cabdiraxmaan go'aan geesinimo qaado caawo.
Intaada wax ka soo go'o diir haddaad leedahay qof.
Haddii asiga Fiiriya, asi hadduu bini aadan ahaan ba isku arkooni inuu qaldan yahay, ilaan Ilaahay waa maqaldamo, Ilaahay waaye. Asiga hadduu isku arkooni inuu qaldan yahay oo dhahoon asi waa qaldan, Sida wiilkan rageed oo meesha soo koray oo dhahay habeenkii qaladaa meeshaas ka dhacay, Saaro iga cafi, Ilaahaygeena cafisaan weydiista, adigana iga cafi qaladka meesha ka dhacay, si ragnimo oo hadlay.
Maasha Allah.
Inuu u hadla ma rabo, ma ka qasbaysin cafis oo qasab oo dhow waa ligu qasba, dadkaas ay u qasbeen ladadaha maxaa idin geliya Warkiisa dhan naga xira.
Warbal hal mar.
Bas waayahay, gabadhan waxaa leeyahay, gabadhan waxaa leeyahay walaashii raali noqo.
Halasku nasabo ani cafis oo xoog.
Aamus Saar, Saar, aamus, Saar, aamus.
Bas khalaas, waxaa leeyahay gabadha haddii wax codsanayso horta aniga horta fiiri fiiri walaalahay, horta dhegeysto, runtaa idin sheegaya. Aniga cid aan ka baqaayo Ilaahay aan ka ahayn ma lahan. 13,000 oo meesha daawanaysana agtayda waxay ka yihiin dad Soomaali ah. Yani waxaan u haya ixtiraam Soomaalinimo, mana ka baqaayo. Cid aan ka baqayo Ilaahay subxana watacaala aan ka ahayn ma lahan. Asaga i abuuri, asagaa ifki keeni, asagaa i arsaaqaya, asagaan ka cabsanaya, asagaan caabudaa, bas. Cid aan ka baqayo ma lahan. Hadday gabadha leeda khaladaad iga gashay, anigana in TikTok leegu caay ee page lasoo qaaday oo gabadhan ay live intay soo gashay ay 6000 oo qof daawan ay ugu hor caysay ee ay meeshaas ugu bahdishay oo sida eyga loo caatay ka daran ay caysay, anigana aan waxba ku samaynin, pagekaygina la banaday oo banad lagu dhuftay darteedna loo xiri oo arrintan darteed loo xiri, anigoo wax samaynin, waa garteen soo maha? Oo intaas oo aniga wax igu dhacayo dushayda ku dhacaya, nin baan u ahay, waan qaadan, dushaan u ridan, nin ragaan u ahay, waa garteen soo maha?
Waa sax.
Maadaama gabadha ay leedahay Faaraxna waa nin oday ah, marka laga soo tago hadda howlahan kale oo dee xagga alla raalli ka ahayn oo dee ku dhex jira, marka waa nin oday ah, waa nin Soomaaliyeed, waa ixtiraamaya. Gabadhan haddii ay leedahay ninkan khalad uga galay, haddii uu jira khalad anaan kaa galo uga cafinaynin, raalli ka noqo hadda, iga cafi hadda. Waan idin salaamaya.
Waa tahay. Waxaynu ognahay guud ahaanteenna in arrintu ay tahay laba joo. Saaray walaal, anigu waan kula hadalnay, waad aamusaysaa adigu walaal, annaga waan kula hadalnay, walaashayaa tahay,